Dafiraaddu waa dhibe, dacalkiisaa la mida. Duhur ayadoo ay tahay ayar maysdaf siinaa, midkeennii dayaamiyo kii daala goortaas dadkaa noqon markhaatiye. Ugbaad Aragsan ayaa dhahaysa: duhurkii 6 saac dadka oo wada jooga magaalada horteeda masku qabannaa, kii dhacay iyo kii liitay iyo kii halafhalaf noqday markaa ayaa la ogaanayaaye. Qamar Suugaani muxuu ka yidhi arrinkaasi Ugbaad Aragsan ay u soo bandhigatay, kaasi oo ahaay laamiga bartankiisa aan isku qabanno, dadkuna ha noo fagaareeyaan? Mar kale Ugbaad Aragsan ayaa dhahaysa: adoo dan yaroo bas qaba la dayoobay waayaha, sootaan daryeel iyo dugsi aan ku geeyo kaa mayra diiftii. Talow arrinkaasi ma runbaa? Qamar Suugaani siduu u ekaa markii ay isguursanayeen Ugbaad Aragsan, kadibse soo noqday? Taasi dadka ayaa ka markhaati kici doona, commentiga ayaadna noogu soo qori doontaan. Balse waxaa dhan oo ay soo daldashay Ugbaad Aragsan muxuu ka leeyahay Qamar Suugaani? Arrinkan miyuu ka gaabsanayaa mise wax ayuu soo qoray isaguna? Halkan ayaanu kugula wadaagi doonaa jawaabtii uu ka bixiyey iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan oo uu leeyahay wax aad ahayd ma lahan oo waxaad ahayd. Arrin la yaab leh oo Facebookii ka socota oo u dhaxaysa lamaane nolosha hore ugu midoobay balse hadda kala tegey oo qof walba qof kala doortay ayaanu kugula wadaagi doonaa. Arrintaasi oo ah midda laga yaaba adigu inaad Facebooka ku soo aragtay, balse mid kale oo qarsoon ayaanu kugula wadaagi doonaa halkan, taasi oanu halkan kugu akhri doono. Dhanka kale, arrinkaani ma runbaa oo waxaan ma Qamar Suugaani iyo Ubaad Aragsantii saxda aheedbaa dadkan isku jawaabaya? Sidoo kale waanu kugu soo qaadan doonaa, balse fadlan intii aanan u gudagelin, subscribe saar channelkan Soo Bandhiga Media, sidoo kalena gambaleelka u furo.
Iyo laab waxaan leenahay dhammaan
Wana halmaameynta kugu jirtaa, waxaa la yidhi jacaylkaaga ku jirtaa.
Dhammaan asxaabtayda, asxaabta iyo taageerayaasha Iglan Show, waxaan leenahay sanad cusub oo wanaagsan.
Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbashiya barwaaqaha inagu simo.
Arrintan social mediaha haysata waxa ay ila tahay inaad Facebookooda ku xiran tahay dadkan wax soo qorqoraya, isla markaana aad akhrisato waxa ay soo qoreen. Balse arrinku meeshii uu ka soo bilowday iyo dagaalka wixii bilaabay iyo sidoo kale dagaalku meesha kusoo afjarmi doono ayaanu kugu soo qaadan doonaa halkan. Balse qoraaladii ay soo qoreen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ayaanu marka hore kuu akhrinaynaa, kadibna waxaanu kuu soo bandhigi doonaa sababta iyo waxa ay waxaan u soo qorayaan. Miyaa midba midka kale u xoosay? Sababtoo ah waxaa Soomaalidu dhihi jirta naagu ninkii ay cayda ayay jeceshahay. Sidoo kale ninkaani muxuu kala jeedaa? Xaaskii uu nolosha la wadaagay waa kadib u soo celinaya oo Facebook wax kusoo qorqoraye. Haddaba Ugbaad Aragsan ayaa markii hore tidhi: durba waan hagaago, durba shiish labaan helay, layskama dul jiifee, dawlis buu sitaayo lama seego dabinka. Subxaan Allah, waa wixii bay caadi u cabiraysaa. Macnaha waxay ka sheekaynaysaa ninkan ay hadda heshay oo waxa ay leedahay Qamar Suugaani wixiisu waxba ma u ahayn oo wuxuu sitay wax aan waxba ahayn, balse ninka aanu hadda isqabannay waa nin noolo, sidaasi ayuu durbaba xaafadaha iyo waddanka dhan u kala jaraya. Saas bay leedahay Ugbaad Aragsan baa saas dhahayda. Qamar Suugaani marku wuxuu leeyahay duhur baa ku dilay, wuxuu leeyahay tuhun baa ku dilaye, maan dadaal yarayno, nin dabaashay uma xumi. Macnaha meeshii waa loolan, waxbaa socda, meeshii waa lasla loolamaya. Ugbaad Aragsan baa soo tuuraysa, Qamar Suugaani baa soo tuuraya. Haddaba arrinkii ugu dambayntii waxa uu noqday oo haddeertan laga sugayaa Qamar Suugaani jawaabtii ahayd inuu u soo jawaabo, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in uu soo jawaabay balse uu dib ka tirtiray, iyadoo oo isaga oo arrintaasi xoogaa ka jaakiray, maadaama sida la ii sheegay uu si weyn gabadha u galay, balse dadu ay kula taliyeen inuu arrinkaa tirtiray. Haddaba ugu dambayntii waxa ay leedahay Ugbaad Aragsan, waxa ay soo qoraysaa: adoo danyaroo bas qaba la dayoobay waayaha, sootaan daryeel iyo dugsi aan ku geeyo kaa mayra diiftii. Sida saxda ah Qamar Suugaani sida u ekaa waanu wada ogeyn, sidan ayuu u ekaay markii waagii hore ay ahayd oo aysan isqabanin Ugbaad Aragsan, balse hadda waa nin laf weyno, weji kala kacsano, kaala iska arag ah. Haddaba arrinkaasi ayay soo qortay Ugbaad Aragsan, balse Qamar Suugaani arrinkaasi weli waa uu ka gaabsaday oo jawaabtii ayaa laga sugayaa. Haddaba saaxiibayaal, arrinkaani ma runbaa marka?
Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan miyaa iskale Facebookan wax lagu soo qorqorayo? Ma beenba mise waa run? Waxaan dad badan oo gaaraya 300, 200 ayaa ku xiran page-ajkan wax lagu soo qorayo, oo islamarkaasi ay dadkaani isugu soo jawaabayaan. Aan la dhihi karin waa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, balse dadka qaar iyo xogag aan raadinay ayaa sheegaya in barnaamijkani uu yahay mid been ah, islamarkaana aysan fanaaniintuba lahayn page-ajkan, ay yihiin kuwa laga abuurtay. Haddaba barnaamijkaas ayaanu kugu soo gudbin doonaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga, kaasi oo aanu kugu soo caday doono in Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ay leeyihiin page-ajkan wax lagu soo qorayo. Ma xaqiiqba mise waa been? Haddaba suugaantan ay soo kala qoreen labadoodu yaase ku anfacay ayaad nagu soo qori doontaa commentiga. Sidoo kale ku xirnaaw channelkan Soo Bandhiga Media oo gambaleelka saaro si aanu kugu soo gudbinno wax walba oo dhaca iyo wax walba oo run ah. Waxaad markaa naga sugi doontaan inaanu soo ogaano page-ajkan ma runbaa mise waa been, oo fanaaniintii ayaanu la xiriiri doonaa. Gambaleelka u furo oo nala soco, goordhow ayaanu soo xaqiijin doonaa arrinkaasi. Mahadsanid.